Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa imaamyada iyo culimaaudiinka masaajidada ugu baaqay inay soo koobaan islamarkaasina soo gaabiyaan khudbadda Jimcaha. Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay tagaan masaajidada kala duwan, islamarkaasina aanay iskugu soo ururin masaajidada waaweyn oo khaasa.
Xanuunkanu waa xanuun ku dhici kara muslimiinta, waa xanuun ku dhici kara gaalada, waa xanuun qof kasta oo bini aadmaa asiibi kara, laakiin waa kalsooni saa looga jawaabaya, sidaa Ilaahay subxana wataala looga aqbalaya waxay ku xidhantay yaqiintiinay ku xidhantay. Markaasaan Ilaahay wuxuu nagu imtixaamay dantaan ummad muslimiin haddaynu nahay inuu xanuunka yacni soo diray. Ilaahayna subxaana watacaala ujeedo ka leeyahay, ma ku sabrayaan, ma dul qaadanayaan? Ilaahay subxaana watacaala miyay yihiin qaar ka guddoomaya kana baryaya Ilahay inuu ka duwo, asbaabtii looga baahnaana qaadanaya? Ee Soomaalida waxa ku mamahday, Ilahay wuxuu yidhi: "Aan ku badbaadsiya meel beersan seexo." Ilahay kamay maqal, laakiin sunnaha Ilahay bay ujeedeen ee caynkaas ahaa. Sidaa darteed waxaynu isfarray fariimo fara badan oo gaar ahaan arrimaha diinta khuseeya. Waxaa ugu horeeya masaajidadii inaynu xadidnay waqtiga salaadaha la tukanayo oo 25 daqiiqo kusoo ururinay. Waxaa jira inaynu weysooyinkii iyo istishooyinkii iyo meelihii lagu soo kulmayay inaynu isna iska xakameyno oon xidhnay, dadka musaafiriinta mooyaane, qofka gudaha ku weyse jaba oo kale mooyaane, laakiin dadku inay guryahooda iyo meherahooda kusoo weysaystaan baynu amarnay oo aynu farnay. Waxaa kaloo isfarnay ducadii inaan laga tegin, ducadii, qunuudii salaada, salaad kasta oo farala dabeeqadeeda inaynu ku ducaysano qunuucdii "Allahuma hadina fi man hadayt", oo Ilaahay subxana wataala baryo qunuudaas, oo Ilaahay subxaana wataala loogu dhawaado. Waayo waxaa ugu muhiimsanuun qalbigeena inaynu daweyno, qalbigeena inaynu ilaashano, oo ah Ilaahay isku xidha. Xanuunku isma wado, Ilaah baa wada. Ilahay baynu ka hoosgelaynaa subxaana watacaala oo aynu baryaynaa salaad kasta qunuud ku baryaynaa. Sidoo kale waxaynu koobaynaa oo yaraynaynaa salaadaha jimcaha oo kale inaynu yani intii lagu akhriyi jiray khudbadda kala barhkeed inaynu ku akhrino, waayo muddada kooban inaynu wada joogno waxaanu joognaa Ilahay inaynu ku barino oo aan masaajidkana la xidhin, la cadilin, isla markaana ujeedadii loo baahnaa ee maxaa ka hortagga iyo is-ilaalintuna ay inoo dhaqan gasho. Sidaa darteed taasna in lasoo koobo. Weliba masaajidadii aada loogu soo buuqi jiray in masaajidada yaryar ee hareeraha dadka qaarkood ay kusoo yara kala nafisaan, taana waa laga maarmaan inaynu is weydiino. Sidoo kale walaalayaal, dadweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa mar labaad nadaafadda inay ilaaliyaan. Faraxal, farxal, farxal baa adduunka isku wada raacay, laakiin ninka waxaan leenahay maxaa ka horeysan lagu dayday? Waxaan laga duway sandaarsigii, qofku inuu sandaarsado oo uu maxaan ku dhahday weysada luqluqashada iyo sandaarsiga u dheereeyo haddaanu soomanayn, iyo inuu weysada ku celiyo.
Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ganacsatada dalka ugu baaqay inaanay kala qarinin maciishada dalka taalla si ay qaali uga dhigaan. Waxaanuu wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ganacsatada ugu baaqay inay bulshada ka siiyaan maciishada kala duwan qiimihii horey loo siin jiray. Sidoo kale wuxuu bulshada dhanka kale ugu baaqay inay iyagu rasiidho iyo caddaymo kaga iibsadaan meheradaha ay alaabaha kala duwan ka iibsanayaan.
Ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad u sheegaynaa, dadku waa dadkiini, waa walaalihiin. Weli badeecadihii daruuriga ahaa way buuxaan oo ganacsatada waa si caddaysay oo warbaahinta waa ka dhegaysateen, laakiin waxaan maqlaynaa oo nala soo sheegaya dadka qaarkood inay labanlaabeen sicirkii badeecadaha daruuriga ah. Taasuna waa xaaraan, lama baahna, waayo qaarkood waxay doonayaan inay qariyaan. Hadday qariyaanna, Rasuulku alay slam wuxuu yihi: "Man ixtakara fa huwa aathim." Qofka ixtikaar sameeye, xoolaha qariya ee badeecadda qariya si ay u qaaligarowdo, kaasi waa dambiile, ayuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Xukuumad ahaan, sida wasiirka arrimaha guduhu uu maanta iclaamiyey, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan iyagoo rasiid ka qaadanaya cidday wax ka iibsanayaan ay soo sheegaan, rasiidkaas oo markhaati ku noqonaya. Qof oona bilaa rasiid ha ku iibsanin, qof oona bilaa rasiid waa ku markhaati. Warqadaas rasiidka qaansheegta ka qaata. Hadduu ku yidhahdo ma hayo, iskaga tag, mid hayaad ka heli doontaaye. Laakiin hadduu wax kaa iibinayo, qaansheeg kaga qoro, si qaansheegtaas oo noqoto warqad caddayna oo dembigiisa loogu qaado oo maxkamaduhu ay ugu xukumaan. Ma doonin qofna in la yidhahdo waa laga shakiyeeyo, muu samaynayo. Warqad baa kasoo qaadanaysaan qof kasta oo ganacsato ah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.